Bismillaah. Waxaan ka jawaabeynaa su-aalihii ardaydana soo weydiiyeen oo ku saabsanaa sida loo sameeyo colorada iyo library qaar ka mid a. Dabcan ArchiCAD waxaa dhahnay waa tool aad iyo aad u fiican dhanka drawingka 2D-ga markay timaado kale. Hadda example waxaan rabaa inaan sameeyo in aan u sameeyo color apartment gooni oo kale. Hadda gurigan waa hal guri oo nosbos iska ah oo villa iska ah. Marka wax weyn ma ku jiro oo apartment camal maahan oo ma la kala qaybin karo, laakiin waxaan kasoo qaadaa tusaale ahaan inaan u baahanahay inaan sameeyo color, inaan sameeyo inaan u baahanahay oo kale. Waaye aan bilaawno. Marka gurigan kale hadda haystaa, ujeedkayga waxaa waaye in aan color saari karo hal apartment isku go-an oo kale. Tusaale ahaan intaan oo kale inaan color saari karo. Dabcan markaa ku dhufatid mid walba waxaa arkaysaa fill gooni ayaa saaran, ma arkay? Fill gooni ayaa saaran. Marka aan barana sidii loo saaro colorka, sida loo saaro. Su-aashaan arday kamid soo weydiiyey ayada iyo su-aalo badan kulli hal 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 aan ugu jawaabaya dhammaantood. Marka fillka tag, waxaa kusoo dul wareegtaa apartmentiga u baahan tahay inaad soo saartid. Kusoo dul wareeg apartmentiga, shape ay leedahay ama rectangle ama square ama any shape ay tahay, ma arkaysaa? Waa kusoo dul wareegaysaa. Markaa dhamaysid kadib fillkaaga hal color oo noqonaya, hal color oo noqonaya, ma arkaysaa? Buttonkan ku dhufo. Marka waxaa ka doorataa optionadan tirada badan, midka koowaad ka dooro. Kadib meeshaan foreground ku qorantaa ku dhufo, waxaa doorataa linear gradient fill. Haddii aadan midkan koowaad dooran, waxa waaye linear gradient fill ma arkaysid, isku daalinin. Marka mid optionka koowaad inaad doorto qasab waay. Kabacdi linear gradient fill aad dooranaysaa. Kadib labadan color, laba color oo kala duwan aa ka dhigaysaa. Hadda tusaale ahaan oo kale waxaa ka dhigayaa kan blue khafiifa ka dhigayaa, kan kalena waxaa ka dhigayaa green khafiifa ka dhigayaa isna, ama yellow ka dhigana, yellow tusaale ahaan. Marka intaas sameey kadib waxaa arkaysaa labada color inay kala qaybsan yihiin. Waxay ku kala qaybsan yihiin meesha u weyn ay ku kala qaybsan yihiin, inta weyn oo kala barka halkaas waa ku dhufanaa. Marka line yar ii soo baxaya, linekan afkiisa horaa soo qabanaa, dhankaa rabaa ujeedina. Macnaha waxaa colorka dhanka ujeesanaya, intada ujeediyo colorka dhanka ujeesta ma jira, intada ujeediyo hoosta ujeediyo colorka jaalaha hoos soo aada, korda ujeediyo jaalaha kor aada. Waa wareeji karaa. Marka saanaa leeyahay, meel dhexa ujeedina, waana fogeyna xoogaa line saasaa leeyahay. Kabacdi buttonka meesha x ku dhufanaa, gadaalaa u celinaa. Marka markaysaa waxaa isku dhex darsamaya, marka labada color isku dhex darsamaya, markaysaa. Haddaa soo dhaweeyey kan, fiir waxa dhacay, tiq oo noqonaya kan, markaysa jaalaha tiq oo noqday. Haddaa fogeeyo jaalaha khafiif oo noqonaya. Marka dariiqada sidaas waaye. Waxaan rajeynaya su-aashaas in aad ka jawaabay. Taas qodobka waxay ahayd color ku saabsan. Qodobka ku saabsan voidska ku saabsan, tusaalahaan oo kale apartment haysta, apartmentiga void ay leedahay. Haddadaa usoo qaato example project void leh, waa kan meeshaan hadda elevator waaye, void maahan, laakiin waxaa dhihi karnaa iyada xataa void inay tahay. Gurigan hadda ma lagu talagelin in loo diyaariyo elevator waqtigan la joogo, laakiin futureka lagu talagalay. Voidka line lagu sawiraa, line caadi aa soo qaadanaysaa, sax waaye, is weydiinaysa waaye, line lagu sawiraa. Halkaana ku dhufanay, corner kalaa tegay, halkaasaa ku dhufanay, x caadi ku dul sawiray meesha aa u baahan tahay. Kadib linekaagaa dooranaysaa, waxaa ka dhigaysaa shape, macnaha line type waxaa ka dhigaysaa dash dash aa ka dhigaysaa ama dash dot aa ka dhigay. Waa kama arkaysaa caadi line inta ku sawiray, intii la halkaas, intii la intan ku sawiray. Kabacdi linekaa doortay, waxaa ka bedelay oo keliya solid linekaa ka bedelay. Maxaa soo raaca marka? Waxaan rajeynaya labadaas qodob inaan ka jawaabay, midda kale ku saabsan iyo midda void ku saabsan ku jiro. Su-aashan ani si fiican uma fahmin, laakiin waxaan qiyaasayaa waana ka jawaabi doonaa haddii classka aan imaano, waa ka jawaabi doonaa. Laakiin hadda say ila tahay living roomka arkay ku jirnaa kan ka wadaa malena. Kan waa empty door, waa albaab empty waa. Markaa ku dhufto aad daliido, darbigiisii soo noqonaa, ma arkaysa? Albaabkaa tagaa, door double click aa leeyahay. Kabacdi inta waxaa ka raadinaa empty door. Kadib waa kuwaana arkay, kana dooranaya aniga, ma arkaysa? Okay aa leeyahay. Markaas halkaana gelinaya. Markaa geliyo waa weyneynaya. Marka waxaa weyneynaya balciisa weynaa ku dhufanaa, balca akhriya 2 mitri baro kale tusaale ahaan, ma arkaysa? Saasaa ku sameeyey marka kan oo kale. Su-aasha saddexaad da halkaas ugu gudbo. Su-aasha afraad, furniture oo diningka eh, diningka furniture ku jirto maxay tahay iyadani? Ka soo qaad for example meeshaana kushiinkaaga, sida hadda projectkan ka muuqato kale, project afar apartment waaye, apartment kamid ah sharaxna. Kushiinkaaga waa kana. Halkana waxaa rabtaa inaad miis dheer oo dining aad dhigtid, sida ka muuqata mashruucyada qaar oo ardayda loo diro kale. Waxaad tegeysaa object, double click aa ku siinaya. Kadib waxaa sameynaya inta waxaa ku qoraysaa furniture layout, ama halkan ka raadi waxba ku qorin. Inta waxaa ka raadisaa furniture, ka raadi furnishing ka raadinaya. Basic library ku dhufo marka hore, furnishing double click ku sii.
Hoos soo deg, furniture layout ku dhufo. Waa tana mid dining, ma arkaysa? Waxaa ku qoran dining table rectangle ku qoran. Waxaa ku kartaa dining markaa qorto kusoo baxa, waa kana soo rectangle iyo soo circle. Rectangle markaa ku dhufto, waa kana, waa afar xabo, lix xabo kusoo bilaabana. Okay dhe, halkaan dhig. Marka saasaa soo dhigaysaa lix xabo. Control D, dhexda geey. Control E, wareeji, halkaas dhig. Okay, halkaana dhigtay. Waxaaba kuu soo dhacay miiskan aad dheeraysid, aa badisid oo kale. Halka miiskana u baahan tahay, designkana oo ku anfacay, laakiin kuraas inaad badisaarto, halkaana ku dhufanaya bes, hoosa soo jiidaya. Markaas ma arkaysaa waxaa ku darsamaya? Marka miiska waa dheeraanaya, laakiin hadda spaceka maadaama nagu yaryahay waxaan u baahnay, soo ma adinka ayaan ku fahamsiinaya. Su-aasha afraad ayadana waa ka jawaabaan filaya. Dining saana loo sameeya. Waxaa soo raaci kara marka midka ku dhex jiro living, fadhiga noocan oo kale. Fadhigan waa sofa, sofa caadi waay. Arkeeda tegaysaa objectiga, kabacdi waxaa ku qoraysaa halkan sofa ku qoraysaa. Waa ka mid ku qoraya kusoo baxa, waa okay dhe, okay dhe. Meeshaas dhig marka, qolkaan artaa oo kale dhigta, halkaan dhigaysaa. Mid kale ka ag koobiyeynay, waa dhigaysaa. Control Shift D aa dhahoyaa, markaas saas ku koobiyeynaya, arkaysaa? Saasaa marka wada koobiyeynaya ayaga oo dhan. Hadhow L aa sameynaya, Control Shift E, hal xaba hal xaba Control Shift E dhehaysaa. Kabacdi asaga waa rotating ku samaysa, waa badinaysaa ayadan. L saasa u samayn kartaa, dining oo adhe living oo L shape saasa u samayn kartaa. Waayahay, waa ka jawaabay su-aasha afaraad. Master room furniture, furniture master roomka yaalana maxay yihiin? Badanaa aniga intaana dhigaa. Furniture master roomka yaalla waa intaan, waa jiif iyo miisi kursiisa wato. Intan waa armaajo ama cabinet caadi wa. Waayahay, ani marka maxaan sameeyaa marka? Kan xaggee keeni kartaa? Kan waxaa keeni kartaa objectaad tegeysaa, kabacdi halkan waxaa ku qoraysaa, for example bed aa ku qoraysaa. Bed waa kana, kaas oo labada comodin geesaha ka wata ku dhufane, qolka rabtaa dhigaysaa. Kana kuu soo haray, kan ku dhufo. Kan waxaa ka fiirinaysaa asina furniture aad tegaysaa ama furniture. Furniture markaad tagtid, waxaad tegaysaa office equipment camal aa jiro, office equipment oo kana halkaan ka raadi. Maya, halkaan ma lahan. Maya, furniture layout waa ayadan, furniture layout waa, sorry. Midkaan L-ka aad doorane, kadib shapekiisa straight ka dhigay ama L ka dhigaysaa. Halkaan oo kaa soo baxaa midka aragtid, ma arkaysaa? Waa kaasaa. Saasaa ku haystaa marka ayadana jawaabtaadi saasaa ku haystaa. Ma dhib badno, meeshaa ka raadinay bas. Waayahay, waxaa soo hara marka circleka yarka ay ku dhex jiro meeshaan ku dhex jiro, janarada ku dhex jiro. Halkan waxaa circle ku dhex jiro. Circlekan line caadi lagu sawiray. Marka hore saana noo ahayd. Marka hore saana noo ahayd, circle caadi soo doortay, kadib halkaan ku dhufanaya, saasaa leeyahay. Marka kabacdi control qabana, kan waa jaraa, kan waa jaraa, kanna waa jaraa. Meeshaana marka fill gelina, fill soo dooranaa, space ku dhufanaa. Haddaa rabtid inaad samaysid guud ahaan janjaro dhan, saa u samaynaysaa. Fiiri, janjarada sidaan oo kale waa ka soo qad. For example, janjarada waa tana tusaalaan oo kale, dhexda kala bariis waa kan, saan u kala barmaysaa. Kadib line aa soo doorane, intaa ku dhufane, halkaan imaanay, miiskaaga waa halkaan aad tegi, haddane halkaan kale istaagaysaa. Kabacdi line saas u kala cunay. Kasoo qaad marka janjarada in saan loo korayo, kan ku dhufo, saas oo dhan. Marka xoogaa yar Control Shift M, saana leedahay. Nice. Marka fill aan dooranaa, noocaas oo polygonka dooranaa, halkaana ku dhufanaa, halkaana ku dhufanaa, halkaana ku dhufanaa, halkaana ku dhufanaa, halkaana ku dhufanaa. Maxay soo baxaa marka? Shape nadiif ay soo baxaa markaysa. Marka saas ay ugu soo baxaa. Marka inta udhexeysa waa space udhexeeya. Hadhow Control Shift D, 10 centi halkaan u celi ama halkaan 20 centi celi. Nice. Dhexdaan iska delete marka, 10 centi, 10 centi geesaha oo kala baxo, setaa dhahdid delete. Marka waxaan saasaa u delete kartaa sida caadiga oo la sameeyo kale, si loo muujiyo janjarta loo muujiyo. Waxaan rajeynayaa marka badanaa in aan su-aalaha ka jawaabay. Su-aalaha ku saabsan marka morphiga groupka lasoo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ardayga waa hoos u xilsaare, isagaa soo dhiga insha Allah. Asalaamu calaykum.